Ilaahow naga dulqaad isaga iyo rajiimka uu wataba. Ilaahow Rabbigay waxaan ku weydiisanay inta bugta ee takhtarada ku jirtana Ilaahow caafi. Ilaahow nin walba meeshuu ka ciilanaya ka ciiltir. Ilaahow Rabbigayow kuwa galbeed lagu laynayana, Ilaahow Rabbigayow waxaan ku weydiisanay cuduudooda ha jebin. Ilaahow Rabbigayow xaq bay ku dagaalamayaan, gardarro kuma dagaalamayaane. Intii dhimatay, maatidii iyo carruurtii Garbaciise lagu laayey ee cadowga madow ee Yuhuudda madow soo doonatayna, Ilaahow Rabbigayo aakhiro meesha ugu qurux badan ee Jannat Alfirdows alacla Ilaahu wada dhig. Ilaahu kuwii calankayga usoo halgamay ee ciiddayda usoo halgamay ee waalidee walaal lahaaba ee saddex xagalka ka soo jeedaba, Ilaahow Rabbigayow Jannat Alfirdows alacla gee. Allaahuma aamiin. Ducada inoo mara, aamiin. Ilaahu dadka xabsiyada ku jira gardarada ku xidhanna, gaar ahaan jaal Ciisaha loo samaystay Jabuuti ee inta qaar lagu shaqaystay markii dambena jeelka la dhigay, dhammaantood Ilaahu ka soo daa. Shanta qaaradood ee adduunkaba ninkii dulum ku xidhay Ilaahu ka soo daa. Ilaahu Soomaalina carabkeygii caloosheeda midee. Ilaahu tolkayna carabkiisii calooshiisa midee. Aamiin. Waar sheergareeya, faatixadan inoo mara. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Hadda intay salaamaysa, inta gadaal iga salaamaysaba aad baa inii salaamaya. Jimcow ciid wasalaatu cala alxabiib, nebigana ku salliya. Dhammaan xabad xabadniima salaami karo. Waalid iyo walaalba waa ini wada jecelahay, dadka waad iga xigtaan. Soomaalina Ilaahay baa inaga dhigay. Waar tolkayow, laba kelmadood baan usoo galay, caawaan soo galaya. Waxaan sheegayaa, waxaa la yidhi dacawo meeshay maxay ku dhadhamiso ayay macaluul ugu dhimataa. Inuu Cumar Geelow qaxootigan xerada ciidamada ku gurtay ee Alatariya ka imiday ee guryahayaga gubaya, guri la gubo waxay ka soo bilaabeen magaalada Dal la Helay la yidhaahdo. Galbeed bay ka soo bilaamatay guryaha la gubaya. Dal la Helay iyo Galbeed City, intii Galbeedka City weerarka lagu qaadin horta dab baa la bilaabay ahayd. Dabkaana nimankan oo gaadhiye loo iibiyey oo khayraadkii dalka Jabuuti iyo maaliyaddii lala daba socdo ayaa sidaa u wada ordayey. Waa iniga arkayo, qaar way qaqabteen tolkay oo waa kii lahaa abti baad ii tihinay sii daaya. Abtigaa maa la dilaa? Abtiga macadow baa lagu noqdaa? Waad dhegaysanaysaan, abtinoo maanu ahayn. Canfari waxay ku seexatay ku soo toostay, Etoobiya waxay ku seexatay ku soo toostay cadowtinimada Soomaaliya oo hayso. Taariikhdana way noogu jirtaa, qalbiga iyagana maxaa la dhahdaa waan ku haynaa, kamana seexan, dad hurdana ma nihin. Laakiin waxaan u sheegayaa gardarro garab og weeyaan Ciiso, waa gardarro garab og oo ilaa galbeed waxaa lagu laayay shaarkii dowladdayda, qarankii Jabuuti iyo dowladdii Etoobiya iyo dowladdii Alateriya, intaba waa laisku soo taageersaday. Macanfar baa wax layn kartaa? Kamaan dooskii Alateriya laynayay, Alateriyana waa cadowgeegu ayuuna lahayna. Cumar dhegtu wax ugu sheegay Abiye, waxaan baddan iyo waxa la seexayna uu kula jiraa horta taa hay dambayso. Haddii aad dadkaasi inaad dib loo dejiyo oo guryo la siiyo ayay diyaar u yihiin. Maanta ma aha guryo la gubay wuxuu bilaabmay Ciiso. Maanta maaha dadka markay ka badatay ayay waalid iyo walaalba hadlayaan, ay leefafka soo galeen, ay codod soo duubeen, ay wax walba soo duubeen. Waxaani maalintuu dabku bilaabmay waxa laga wataa waa mashruuc si guryo loo siiyo 500 ee siite ee Jabuuti laga dhisay, si loo dejiyey qaxootiga Alateriya laga soo guray ee Samare laga soo guray. Weliba Alateriyaan buu u badan yihiin. Ee weliba dadka cadaalad baan doonaynaa, dulmigaan diidaynaa nile ee inii soo fadhiistay bukaaca ka mid a ee nile maad siite hodan siisid, maad kan siisid, anaad Alateriyaanka igu dejin, anaad Alateriyaanka igu dejini. Waayo waxaa la yidhi dacawa meeshay maxay ugu dhadhamisay macaluul ugu dhimataa. Tani waa taad ku dhimanayseen. Ciisow, inigana mid baan nii sheegaya, dhalinyarta Ciisow, labadaa kala doorta, laba kala doorta: inaad riciyad noqotaan iyo inaad dalkiinna iyo diintiinna iyo dhaqankiinna iyo xeerkiinna ilaashataan. War odayadii waxaan maqlayay, maxaa la yidhahdaa, ee ka soo hadlayay guban ee kule 2 bilood baa hadhay, bilna way dhacday, annaga adeerna nama sii seexinayo. Waar dhallinyaray, wiilal iyo gabdhow, dhallinyar baa wax horaysa, dhallinyartaa hubka wada sidata. Kan maad arkaysi maalintii Garbaciise la leynayey, iyaku wax ma dilaane, dhaawaca raggii dhaawac tirayey ee gabdhaheennii 15 jirka bilcanka ahaa masaajidda ku dhex kubsaday. Waar dareen ma lihidina? Miyaad ilowdeen? Miyaad ilowdeen? Ilaahay xagguu ficilkii niga geliyey? Ficil la'aanta iyo dhiig la'aanta Ilaahay kugu cadaabaya, Ilaahay uu kugu cadaabaya. Waar anu gaal iyo muslin inaan qoryo iskugu dhiibo waa maalin jimco ah, inaan dadkayga dal ayna lahayn iyo dhul ayna lahayn farta ugu fiiqo ay ku duulaan, anaaba ka hor joogo oo leba xaaraan. Laakiin ninka igu soo doontay Caddayti iyo Candhuufo iyo Garbaciise iyo dal la helay ee dadkayga barakiciyey ee ciidankii Etoobiya soo kaxaystay, ee soo kaxaystay kamaandooskii Alateriya, ciidankii Jabuuti ee jaandaarada lagu tababaray, waa kaa.
Faamiliga ku qaatay qandaraaska inay Ciise baabiyaanna waa faamili Daleyta weeyaan. Ilmo Daleyta ma taqaaniin? Annagaa haddaba nibarayna, annagaa wejigooga khabaysan bannaanka keenayna. Ilmo Daleyta ka safaaradda Beljiga jooga waa ninkii LPL jabhaddii la oranayay 77-kii markaan calanka qaadanay ay soo kiraysatay Etoobiya, ay ka naxday. Waar calankaagana ma ogolo, qarankaagana ma ogolo. Danaakilo ciyaalkeeda jaahilka ah ee laga dhaadhiciyo Jabuutiyaaniteed, reer Jabuuti baana oo arka Dirdhaba fadhiya walaalkaaya, kad fadhiya Zaylac iyo Lughayo jooga, kaasaa kaa nixi, dalkaagana ilaashanaya, kuuna daafacay. Calanka aad hoos fadhido ee dheeftiisa ka qatan tahay ee lagaa qadiyey ee weliba guryahaaga lagugu gubayo, kaabaa kuu keenay. Kaas ayaa hadduu baaba'ana waad baabi'i. Labadeeda garbood, Ilaahay garbaha naba gooye, waa laba garbood weeyaan, labada cidhif iyo caloosha. Jabuuti waa caloosha weeye. Labada gabdhood marka garbood garab lagu gooyo, xaggee tegaysaa Ciise? Ma riciyad baad isku raacday ina Alitriyaan laguu soo guro? Waar waxaan heshiiskan baddu mar horuu dhacay, waxba iminka bannaanka unbuu soo baxay. Odayga Xasan Madoobe la yidhahdo sikiriteega waddanka oo dhan ma haysto, sirbaadhihii waddanka iyagu mee? Waa ragga lacagta lagu siiyey ee khayraadkii Jabuuti baabuuraa loo iibiyey, guryahan la dejiyey. Dhallinyartoodan danaakilada saddex hagalka ay ka soo jeedaan way isku wada xidhan yihiin. Adigana maxaa lagaa dhaadhiciyey? Reer Jabuuti baan isku naho. Haa, kani waa Etoobiyaan, si aan Etoobiyaan Dirdhabuu ka yimiday. Dirdhaba wa ayo? Dirdhaba waa Jabuuti. Jabuutina wa ayo? Waa Dirdhaba weeyaan. Saylac wa ayo? Lughaya wa ayo? Waa Jabuuti weeye. Gaal baa mustacmara aniga xadka ii kala xidhay. Waar Caddayti iyo Candhuufa inay Jabuuti ka tirsaneed horta ma ogtihin? Waar taariikhdaada markaad ka seexato eed baari weydo, waar ani hay dhegaysanin. Adduunka cilmi baa la gaadhay. Waar kayagii wax bartay intellectualka ahaa ayaa weji kale loola tegayaa. Ninka la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, cadowga ugu weyn ee reesooga loo samaystay ayaa ni tusayaa horta. Islaantan candhada qaawan leh een diraca u xidhnayna ee gabdhahoogii lacagteedii loogu labisay ee la yidhi labista isa soo saara maskatiga shita. Waxay nii sheegayaa, cadowga adaa beerta. Soomaalidu waxay tidhahdaa, abeeso ninkii beertay ayaa u aaya. Abeeso ninkii beertay ayaa u aaya bay tidhahdaa Soomaalidu. Adaa cadowga beerta intaad leedahay dadka daaya dibudejin. Waar Soomaali waxaa lagu dhex joogaa, runta ma doonaysaan Ciisow? Soomaali waxaa lagu dhex joogaa inaad, maxaa la idhahdaayey, nabadoodana aad u ilaaliso, nabadaadana aad ilaashato. Walaalaan nahay. Soomaali waa sokeeye, sokeeyana waa walaalo. Waan nagu celinayaa habeene dharaar. Sokeeye waa walaalo weeyaan, waa dad sokeeye, waa dad walaalaheena. Maanta inaad badaheennii la qaato, inaad dhulkeennii la qaato, inaanu nagu dul qaato. Odayada intay halkaas soo joogsadeen nale 2 bilood baa hadhay, dhulkiiba waa la qaate. Intaad calanka buluugga ka taagi lahayd, war dhallinyara inigaan inaga doonaya inaad bedilataan. Saylac haddii la qaato, Jabuuti mayna sii jiraysaad moodaysid? Waar Cadeyti Candhuufa maalintii baan lahaa. Waa ninka Cadeyti jooga, ninka Cadeyti jooga 15 kilomitir buu Dikhil u jiraa. Marka Cadeyti baaba'do, ma inaad Dikhil nabad ku hurdaysaad moodaysaa? Ma inaad hooyadaa iyo walaashaa nabad ku seexanayaan baad moodi? Ma inay ka fiicnaayeen baad moodi? Waar Etoobiya dhexdeeda masiibada nagu dhacday, Ilaahay masiibo naguma ride. Haddaan Ciise nahay, Soomaali Maxamedey, kii joogay, maxaa la dhahdaa, Mille iyo kii Harawo joogay iyo kii Shiniila joogay iyo kii Dirraba joogay ayaa kule Canfartii Ciisii dagaalkii baa bilaabmay. Oo de Canfartii Ciisaha adu ayaa tahay markaa, adu ma Amxaar baa tahay? Adu ma Oramaa tahay? Waar khayraadkani nagu laynayo, hadday cunto tahay, hadday hub tahay, xaggay soo maraan? Hungurigaygaa tahay. Rasaasta dadkayga lagu dilayey iyo madfacyada lala dhacayey ee gabdhihii 15 jirka ahaa iyo hooyadii ka dhex ooyeysay miskiidka, wallaahi inaanan iloobayn oo bilaahi inaanan iloobayn. Waayo Ilaahayba igama dhigin khansiir. Ilaahayba diinta aan haysto iyo salaada jimcahan soo tukanayo, wallaahi inaynan kuu shaqaynayn. Walaa sadaqad aad la baxdaa kuu shaqaysa, walaa aakhiraad meel ku yeelataa. Ninka dadkiisii iyo cirdigiisii la baabiinayo ee aniga iga dhaadhicinaya Soomaali Ciisow dagaalka iyo fidmaddu, war dagaalka iyo fidmadda ma anaa bilaabay? Dadkan aad leedihiin ee ninaga dhaadhicinayo waa maxay? Yaakh, Oromansana kama waar waxa lagugu haysta maad garanaysaa? Dhulkaagaa lagugu haystaa. Waxay cid walba cadow kugu tahay khayraadkaaga iyo dhulkaaga ayaa la doonaya inaa lala wareego. Waxa ummadda intan leeg cadowga kaaga dhigay, waxaa la doonayaa inaa la qaato gobolka City, waxaa la doonayaa inaa la qaato Guban oo badahaaga la qaato, oo waxaa la doonaya Jabuuti inaa lala wareego. Dowladda Jabuutina way og tahay inaa Canfar lagu wareejiyo, Zaylac iyo Lughayo iyo dhulkan oo dhanna Etoobiya la raaciyo. Gadabuursina wuu og yahay. War anu sirtoodoo dhan baan dhex fadhiyaa. Waxay nii sheegayaa dadka Waraabeley jooga, haddaad ka seexataan, codadkoogaan haynaa, wararkoogaan haynaa. Ninkaas baastooladaha sita, baastooladaha Etoobiya dhexdeeda baastooladahaygii maaha.
Jabuuti buu kala soo tallaabay, gallaafi buu la soo maray, gaadhiyo huba ayay wada wateen maalintii Garbaciise la leynayey. Ayaa ka mas-uula dalka marka? Dalka ayaa ka mas-uula. Markaa dowladnimadaad sheeganaysaani iyo qarankaad sheeganaysaani, matu aniga laygu laayaa? Shaarka dowladdu matu laygu laayaa? Imise sanaa nii sheegayey oo nilahaa waar ka kaca? Imise sanaa nii sheegay oo nilahaa waar ciidamada jaandaaranku waa ciidamo beeleed, adaa laguu samaystay si uu kuu laayo? Maalintii la leynayay maad garanaysiin? Anaga dowladda Jabuutaan la laysay. Aniga cadow ima dilin, cadowga i dilay waa dhexdeenna weeyaan. Ani ku ila dhashay iyo tu ila dhalatay unbaa i disha. Ayaa beenayn kara car? Ayaa beenayn kara oo diidi kara inuu aniga Ciise i dilay uu cadow i dilay? Anigu waan ku dhaaranayaa, Ilaahayna waan la horjoogsanaya maalinta qiyaamaha. Ani waxa i dilay Ciisa i dilay, Ciisa i dilay. Inta aan kurka ka gurayno horgalayaashan la soo kiraystay ee shaarkaygii dowladda nagu laynaya, hadduu Zakariya Sheekh Ibraahim ciidan yahay oo ciidanka Jabuuti haysto, hadduu yahay Ismaaciil Cumar, hadduu yahay maxaa la dhahdaa Xasan Madoobe, anu kii 10 jeer xagga uga baaqay baan ahaa. 2020kii wuxuu codsaday ninka jaandaaranka haysta ee xanuunsanaya ee Ciisaha soo gebagabeela lahaa, wuxuu yidhi 500 oo ciidan ay qaad. Incama waxaana naga dhaadhicinayay inaa kolba cajalada ninii tuurayo oo nana dhex socdo oo qaar nala ooyaya oo qaadhaanka nala bixiyaa jira. Waar marka la doonayo inaa meel lagaa gaadho oo lugahaaga la qabto oo lagu burburiyo, gabadh iyo wiil baa laguu soo diri kula ooya, qaadhaanka kula bixiya. Muxuu uga jeedaa maad garanaysid? Waxay uga jeedaan waxay meesha ay u socdaan iyo danta ay wataan ayaa ka weyn Ciise. Dhagaha fur, anigaa ka mid ah kuwo ila ooyayey oo ila lilmeynayey. Soo kuwii halkaa intay soo fadhiisteen yidhi Samatar Faarax buu dilay, laakiin waan ku xamdiyey. Haddaan wax dili karo, cadowga dadkayga laynayaan liin lahaa. Haddaan awood aan wax ku dilo haysto, wallaahi bilaahi tallaahi Jabuuti ciil Ciise kama dhex ooyeen, wallaahi inuuna sati Ciise ka dhex ooyeen. Ilaahay laakiin awoodda igama qaadin. Waryaa wax ma nii sheegaa dhallinyaroy? Hub wax ma dilo Ciisow, tolkii Ciise weynow, hub wax ma dilo. Hub hadduu wax dilayo, waa taa galbeed isdaafacaysa. Qorigii hooyadii lagu guursaday ee faalka ahaa ee qarniye qarniye ka soo hadhay, wakaa intuu dhexda iyo maxaa la dhahdaayey calooshaba xidhay, dhagax caloosha ku xidhay, gaajo ku dagaalamaya, koob biyaa cabaya. Inaguna waad hurudaan, guryihiinni baa dushiina lagu gubayaa. Hal guri kama guban qaxootigaa meesha lagu soo ururiyey. Guryo ma degana dadkani. Guryaha ay gubanayee la sawirayo tolkaabaa ku jira. Waa guryihii Ciisaha, waa guryihii dadka Soomaaliyeed. Soomaali baa dhex degan, Ciise ha u bato. Dadka Soomaaliyeed oo dhan guryihii ay ku lahaayeen Waraabeley iyo miskateer, guryihii Miskateer iyo Waraabeley ku lahaayeen ayaa la gubayaa. Dadkani Miskateer bay guryo ka dhigtaan, bulayar bay gelayeen, deris bay la ahaayeen. Waxaana laga keenay Eritrea, waxaana laga keenay maxaa la yidhahdaa Samara iyo Etoobiya iyo dhulkoogii vulkoonigiiyo kululaa. Khayraadkaagaa loo soo socdaa, dhulkaagaa loo soo socdaa. War haddaad dad nigu dirayo, bal soco adigu Tajooro deg car. Haddaad nin tahay, bal Tajooro iyo Ubuk guri ka dhiso orodoo, bal adigu Tajooro guri ku dhex gub. Waa kuwa xafladaha ku qabsanaya, kuwooguna nabad bay u hurdaan, adiguna Belbele dhexdeeda. Haddaad doonayso ilmahaagu inuu wax barto, haddaad doonayso inaad shaqo tegto, inaad nabad ku seexato, nabad baa lagu shaqo tegaa, nabad baa saddexda waqti cuntada lagu cunaa, koobka shaaxa inaad sarajoogga ku cabto. Haddaad isku raacdeen, dalka uga guura. Kuwa marka guryaha siiteeyada la dhisayo, badhna la iga keeno maxaa la dhahdaa Arabsiyo iyo Gabiiley iyo Boorame la iga soo guro ee Jabuuti la igu beero, cadowgii aan siiyey kuraasida ayaa la heshiiyey Danaakilo. Bal Danaakilo inay wax naga qaado iyo inay dalkayga la wareegto iyo inay meel geeyaan ayaan arki doonaa. Wasiiraan siinay, ma may siiso? Dhowr iyo 30 kursi bay Danaakilo ku leedahay magaalada Jabuuti. Maalintaan calanka qaadana waxay tidhi aniga Muqdisho kursi ma la iga siinaya? Aniga Soomaali kursi ma iga siinaysaa Muqdisho? Hargeysa ma iga siinaysaa? Boosaaso ma iga siinaysaa? Waa maya. Qooba danyar baan boqolkiiba 2% 1% ka yahay, 1% weliba aan ka ahay. Halkaa burson 30 kursi baa lagu siiyey. Kibir way kibirtay Danaakilo. Aniga 77kii iyo ka horba anuma Danaakilo unbaa hor joogi. Waar haddaan doonayno inaan dowlad yeelanno, haddaan doonayno qaran inaan noqonno, Ciisow, ninkii qarankaaga ogolayn, ninkii calankaaga ogolayn, ninkii diintaada ogolayn, ninkii dadkaaga ogolayn, adiguna inaad ogolaato qalbiga iyo caloosha iyo maskaxda ku siisay maxay tahay? Kuwii bartay, kuwii maxaa la dhahdaa wax bartay ee intellectualka ahaa ee mutacalimiinta ahaa ee aniga iga dhashay ee Soomaali oo dhanna ka dhashay, halkay hurdaan waan garan waaye. Dhulkoogii baa lagu dul iibsaday. Ay aniga afar oday inay meel ii soo joogsadaan, ay weliba igu yidhaahdeen 2 bilood baa hadhay, Ballan baan qabsannay. Ballantii maxaa ka soo horreeyey? Ballantii waxaa ka soo horreeyey. Aamiin ilmaadeera, dhammaantiin waa inii wada ducaynayaa. Ducaystana, ducadu waa hubka Ilaahay weeye. Cadow bay kugu noqotay Soomaali, annaga walaalahay weeye. Waxa cadowgaagaa labada cadow eed leedahay ugu waaweyni weliba waa reerka Gadabuursi la yidhi iyo reerka Habar Awal la yidhi ee daaha niigu jira ee weliba wax walba sameeyey ee boorka Jabuuti markay carruurtoodii soo gureen haddana ay u shaqo keeneen, ee mishaarooyinka u qoreen, ay baasaboorada u sameeyeen, ee ku aniga iga dhashayna Hargeysa la geeyey ee la yidhi ilmaha Hargeysa ku dhasha daadinasooska oo daadinasooskaasi muu shaqayn doonaa? Ha uu shaqayni, wuxuu u shaqayni haddii ay dhallinyartaydii ka kici waayaan, ay dalkooga ilaashan waayaan, ay dhulkooga ilaashan waayaan, ay khayraadkooga ilaashan waayaan. Waar qarankaagood ka qatan tahay, ood ka gaajoonaysid ayaa kuwii khayraadkaagii cunayey ee ku hoos noolaa ee dowladdaadii iyo ku wax ku qaba, adoo gaajoonaya, adoo biyo haysan, adoo kooraan haysan, adigoo horumarkii dowladnimada laga sugayey ka maran oo ka maqan ayaa weliba la doonayaa inaa cadowgaagana walaalo la noqdo. Waayo waxaa loola noqonayo hadduu Ciise midoobo, hadduu Ciise israaco, hadday dhammaantood yar iyo weynba meel ka soo jeestaan, dadkani waa ninii soo jeedsan bay leeyihiin. Waayo xaqanaas bay boobayaan, xaqanaaskana waa lagu gubtaa. Xaqanaaska Ilaahay baa ku idhiba damac xoolaha bini'aadanka iyo xaqanaaska lama jeclaado. Isaaqna siduu u dhan yahay daandaan buu isku dili doonaa 2 toddobaad ka bacdi, waad maqli doontaan. Waayo Etoobiya waxay bilowday siday doonaysay, ay Soomaali ka doonaysay ayay heshay. Heshiiskani Soomaali buu iska hor keenay, Soomaali buu isku dirayaa. Waxaan tahaniyada xaggan uga soo dirayaa xildhibaanada Kenya ee Soomaaliyeed ee Ilaahay sharafta siiyey ee Soomaalinimada garanaya iyo tolnimada ee shirka ku baaqay ee IGAD. Waar dowladda IGAD maanta madaxweyne waxa u ah IGAD, ururka IGAD 1986-kii ayaa Jabuuti laga furay. Jabuuti baana maxaa la dhahdaa samaysay. Madaxweynaha maanta IGAD waa Ismaaciil Cumar weeyaan. Waxaana naga dhaadhicinayaa in Cumar Geelle waxba ma ogo, waa mooge. Hadduu waxba ogeyn hay dhaafo. Waar dalkiina waa ninagu dul maamulaa, wallaahi oo bilahi waa ninagu maamulaa. Afartan badow ee foostariixa ah ee ilma adeerkay ah een adeerkay ah ee koroneelada iyo jarnaalada isku bedel waa laga tucsadaa, sida xayawaankaa looga tucsadaa. Wayna wada og yihiin inay dhulkooga bixiyeen. Maxaa ugu dambeeyey? Waa caloolxumo. Waxaan 2 toddobaad la soo gali lahaa waa ciil iyo caloolxumo iyo wax nafta iyo jidhkuba diida weeyaan inaa dhulkayga laygu dul iibsado, inaa Zaylac la iibsado. Jabuuti buu iibsaday oo City buu iibsaday. Saylac baa ugu dambeysay markii lasoo baabiinayay City. Ilaahay ma baabiiye ee weli haddaa la raba inaa la baabiiyo. Haddii ay City baaba'do, Jabuutina ma jirayso, Zaylacna ma jirayso, maxaa la rahdaa, Cityna ma jirayso. Inta soo hadhana Ilaahay baa dadka mariye eh oo waxba bini aadan ma mariye. Falastiin baa madhan lahayd. Waar adduunyada ninkii roon baa reerka usoo hadhay tirahdaa Soomaalidu, ninkii roon ayaa reerka usoo hadha. Adduunyadu ninkii itaalle wax iska celinaya unbaa walaalkeeda. Waraaqadaa la qoray, maxaa la dhahdaa, Nations Unies-ga, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, baddii Soomaaliya waxay tiri iyo maxaa la dhahdaa, dhulka Soomaaliyeed laguma xadgudbudi karo. Falastiin baa wax loo qaban lahaa. Etoobiya maanta awood bay leedahay, maxaad iskaga celin Soomaaliya? Maxaad iskaga celini? Bal ii sheeg, waxaad iskaga celini gacan midina. Dadku markay walaaloobaan, ay caloosha ka walaaloobaan, ay carabka ka walaaloobaan, ay xaqudirir noqdaan, qofba waxba kama qaado, qofna kama itaaroonaado. Laakiin inta calooshuna dini daban tahay, waar xasadka iyo munaafaqadda wallaahi waa lagu burburaa, wallaahi waa lagu burburaa oo waa lagu baaba'aa oo Ilaahay xalkiisana wax kuma lihid, aakhiradii adduunkaba baaba' baa tahay. Soomaalaay, haddaad gacanta isqabsan weydaan ood Etoobiya gacan taabsiin weydaan, Etoobiya waa inaga soo socotaa. Waxba inaan ini oran inyo maxaa dhahda Europeanka, ururka reer Yurub, ururka Afrika, ururka maxaa dhahda Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, wallaahi ninkii itaalla unbay raaci doontaa. Etoobiya hadday xoog kaaga qaadato dhulkaaga, kaa unbaa maxaa dhahda loo mitirin, kaa unbaa la siin. Waar adduunyada cadaaladii ma shaqayso. Gaaladu waa munaafiqiin. Annagaa gaalada la joogna, wallaahi gaalada annagaa la joogna. Gaalku wuxuu nagaga joogo aan ugu dhex nool nahay waa cadaalad. Waxa naga ilaalinaysa waa cadaaladda uu samaystay ayaa naga ilaalinaysa. Wallaahi ka ila shaqeeya iyo ka dariskayga ah iyo ka maqaaxida waxaan kala cunayo imana jeclo, imana ogolo, laakiin wuxuu igaga joogo oo igaga cabsoonayo waa cadaaladda ay samaysteen weeyaan. Waa cadaaladda iyo xeerka iyo mabda ay samaysteen. Cadaalad baa kaa hayse eh, Ku Ingiriis jooga iyo ku Kanada jooga iyo ku Beljig jooga iyo ku Faransiis jooga, dhammaantood cadaalad baa ka haysa. Gaalku waa munaafiq weeye. Waa inaga arkaya Falastiin wixii dagay. Ma Falastiin wixii dagaad Soomaaliya garan laadahay? Gacanta isqabsada, gacanta isqabsada. Haddaad gacanta isqabsan weydaan, oo weliba gaar ahaan dhallinyarta Ciise, Soomaali waa walaalahay, waa sokeeyaha ii dambayso. Mana maxaa la dhahdaa, mana necbi, mana necbaan doono, laakiin katiisa daryeela. Soomaalida waxay tiraa katiisa daryeela ayaa ta kale ku dara. Ciise, horta adigu ma isku tashatay? Dalkaagii ma u tashatay? Dadkaagii ma u tashatay? Bal ii sheeg, dalkaagii meh? Dhulkaagii meh? Aawey, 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 maxaa la dhahdaayey buurtii Caari aaw? Aawey, maxaa la dhahdaayey Ugul? Dhammaan waa la soo dejiyey, dibudejin baa loo sameeyey. Alatariyaan iyo maxaa la dhahdaye Etoobiyaan laygaga soo guray. Kuwan qaxootiga ana ee guryaha gubayeyna waxay ka bilaabeen dal la helay magaalada la yidhaahdo ayaa dabkaa laga bilaabay. Dabkaa socdana ninkan baastooladaha sita Kanada waxa lagaga soo masaafiriyey maad garanaysid? Ninkan Deleta Trump ee weliba intuu soo fadhiisto waa reer Jabuuti. Bal isweydiiya innagana raashinka, ilaan dadku ma wada xumo oo dadku har maahinoo wada guri maayaane, oo dadkaa wada xun ma odhan karna eh. Intii ficilka lahayd ee dareenka lahayd ee bini'aadantinimada lahayd markay ka damqadeen ay yidhaahdeen waar dharka hanu qaadno dadkeenna maatida ah ee xoolo dhaqatada ah ee dadkeenna tuulooyinka deganaa ee la laayey ee maalkoogii iyo muruqoogiiba la dhacay, bal hangarab joogsanno. Maxay nagu tiri dowladda Jabuuti? Haddayna ku jirin car ka ka hadla, iska daa nin wax siiye, ka ka hadla gabood baa la geynayaa, nagaadhna waa lagu xidhayaa. Soo maaha? Raggii raashinka uu la guray Maxamed Jaamac, anugu anigii nii sheegay. Waa dhimise sana wax nii sheegay? Goormaad wax qaadanayso? Qofka hadduu indhihiisuna wax arkayn, dhegihiisuna wax maqlaynin, wallaahi inaanan ka daalayn oo bilaahi inaanan ka daalayn. Waayo 1%, hal qof hadduu i maqlo aniga waa ii dan. Ka kaca fadhiga. Reer Jabuuti baan isku nahay, walaal baan nahay. Waa waxa dalkaagii aad ku weyday, waa waxaad ku gaajoonayso, waa waxa adiga ku baday tacliin la'aanta. Cilmigii baa lagaala dagaalamay, khayraadkaagii baad ka qatan tahay. Weliba waxaa laguu keenay inaa lagu dilo oo dhiiggaaga la xalaashado, inaa lagu dilo oo dhiiggaaga la xalaashado. Agoontaadii intaad korsan lahayd, dhulkaagii intaad ilaashan lahayd, intaad cadowga u midoobi lahayd eed iska celin lahayd, ayaa qoobad qoobadna nii kala isfariisiyey. Waxaanan dhaqan u lahayn, aabbana ma lihid, dhaqankaagiina waad ka tagtay. Waar haddaad aabba doonaysaa, waa kuwa soo joogsaday Ceelgaal bay shalay soo joogsadeen. Aabbayaal, annagu ni caayi mayno, ni aflagaadayn mayno, laakiin aqligeega ma caayaysaan. Haddaad doonaysaan, ma anaad isii sugsiin Etoobiya intay maraakiibta keenayso? Ma anaad doonaysaa inaanu sii fadhiyo? Waa wixii Garbaciisa lagu gowracay, waa wixii Caddayti lagu gowracay, waa wixii maxaa la dhahdaa Candhuufo maatidii iyo carruurtii lagu laayay weeyaan, ee maalkoogii, muruqoogii iyo guryahoogiiba laga soo saaray. Waar Canfare hadday wax dilayso amba dhul ka qaadanaysa, dad unbay dhulkoogii uga ba'een, dad unbay dhulkoogii ka soo barakiciyeen. Ay Etoobiyaan waa cadowtinimo ay kuu hayso. Ninkaasi aqaladu gubayay Canada, Deleta Trump, waxa Canada lagaga soo masaafirin, weli lama masaafirin, waa lala soo dhuntay. Isaga maxkamadi sugayso ayaa safaaradda Maraykanka loola hadlay, baasaboor diblomaada loo sameeyey, qarsoodi baa lagu soo geliyey waqooyiga Maraykanka waa Canada. Ninba siduu garan, intaan garanayn ayaan wax fahansiinaynaa. Annaguba kumaanu dhalan, laakiin cilmiga waa la bartaa, laakiin aqliga waa loo dhashaa. Maraykanna waa Maraykan weeye, America laysku wada yidhahdaa. Waqooyiga Canada ku noolaa ninkani oo laga keenay. Aqalada sida loo gubo waa xariif, sida dabka loo geliya waa xariif. Qandaraaska uu qaatay waa kaa, kani kalena qandaraaska uu qaataa ni tusaya. Waayo baryaan anu nima haleelayo, ku kalaa ni tusaya. Ilaahay nagu dhaashay caargooga baabuurada wata. Eeg baabuurada siduu ugu gurayo, eeg siduu baabuurada ugu gurayo. Daawada waa kaa de, ishii bugtaay ku bikacso, ishii bugtaay ku bikacso. Kaas maxaa la yidhahdaa? Shaarliin Lakcu ninka niigu soo galay weeyaan. Waxa aan taleegtayaal dhalinyarta Ciise leedahay ee wiilal iyo gabdhaba leh, ee wiilal iyo gabdhaba leh, ayuu dhammaan reesoogu u xil saaran yahay inuu Ciisaha. Weli wuxuu isku haystaa intelligent, waxay isku haystaan inay naga aqli badan yihiin, waxay isku haystaan inay aqligayaga ka badan yihiin oon dhaandhaan nahay, ay aqligayaga xadayaan. Waryaa, waxbaan kuu sheegayaa. Waxa alliya waxaad samaynaysiin iyo meesha alliya meeshaad cagta dhigtaan, waa wallaahi waan la socdaa, waa wallaahi waan la socdaa. Anigu ma yihi inta aqliga ka dhimatay, inta qalbiga ka dhimatay, inta khansiirka ah ee dareenka iyo damiirkaba aad ka disheen ma nihin. Laakiin dhallinyartii Jabuuti markuu nila joogana wuxuu inagu sheekeeyaa reer Jabuuti baan isku nahay, waxaa la doonayaa in laysku keendiro, waa qabyaalad. Oo isagu muu xadiisayaa? Isagu miyuu xadiisayaa? Waar qabiilka waa la isku bartaa, laakiin qabyaaladaa xun.
Ninka qabyaalad adiga doonaya inuu maatidaada iyo carruurtaada ku laayo ee dhaawicii uu Etoobiya ka soo guray, uu Eritrea ka soo guray, ba Ilaahay baa nagu dhaashay. Raggaasi reer Tajoora ma yihiin? Reer Ubuk ma yihiin? Caargooga aad arkaysaan iyo baatada madaxa waaweyn leh isaga lama xidhayo dee, waayo isaga maxaa loo xidhi? Isaga maaliyad baaba loo sameeyey, khayraad baa loo sameeyey. Gamaan wasiiradooda odayga ugu weyn ee madaxa ka ana waa odayga iibuuga u eega sakhraamada qaba ee ra'iisul wasaaraha ayaa qandaraaska weyn la siiyey oo la yidhi dhallinyartaana habee dee. Iyaku way tashadeen, dhallinyartoodu way tashadeen. Danaakilo way ka baxeen doomadii, way ka baxeen, maxaa la idhahdaaye, mareytihii, wixii alle wixii daroogu ay cunayeen way ka baxeen ayaa loo wareejiyey. Innagaan inii wareejiyey. Waar kurikurigaad cunaysiin maa taqaanin? Daroog, darooga horta waa baaba. Daroog intuu ka tegey ayaa weliba niniigu soo daraa sun si uu beerku nii burburo ood u baaba'daan. Haddii dhallinyarta ninigala dagaalamana oy dhallinyartu baaba'dana, dee ma sii jiraysaan. Waa dhallinyar waxaa wax bedisha. Dhallinyartoodu way kacday, dhallinyar baa loo sameeyey. Doomadii iyo xashiishadii iyo daroogadii ay cunaysay Danaakilo ka baxa baa lagu yidhi. Ninka qaadiga ku xiga qaadiga Jabuuti ee ina maxaa la yidhahdaa la yidhaahdo miskiidka Huda ee leer ka eedaama, anu jaar baan la ahaa, waa ninkii faamigoogu dhiiggeennii iyo haweenkeennii la gowgowracay intuu dhiigga meedhay. Dadkaasaa muslina weliba niigu sheekeynayey, maxaa la yidhahdaa, waxaan dadkii daalimiintii ayaan dhiiggoogii meedhnay. Jimcaha aan kula hadlayo jimcay hayd maalintaasi ay dhiiggii dadkii masaajidoodii ay dhisteen iyo guryahoogii ay dhisteen intay doonteen. Ninka gurigaaga kuugu yimaada ee xoolahaaga dhaca ee aad iska celin weydo, wallaahi aakhiradii adduunkaba waa lagugu cadaabaya. Haddaad dadka Belbele joogow dabkaa doonaysaan inuu joogsado, haddaad doonaysaan dilka iyo dhaawaca ini gaadhay ay joogsadaan, kuwan ka bilaaba, kuwan ku tukada. Kuwa haddaad ku tukataan, wallaahi oo bilaahi way yaacayaan. Waxaan lagu guray xerooyinkii dowladda kuwa iyagii aaway. Markaa waad dhegaysateen. Anigu haddaan been sheegayo, dadkii gadada joogay ee xaafadaha deganaa ee hooyo lahaa ee walaal lahaa ee waalida walaalba lahaa waad dhegaysateen. Anibaa hay dhegaysan, laakiin kuwaana ma been bay sheegayaan? Kuwaasina ma been bay sheegayaan? Guryahoogii la gubay ee dadkan qaxootiga ah ee ahaa agtooda deganaa looga soo baaqayay Belgique. Xagar waayo, Xagar waa waxa weeyaan ninka safiirku ku xidhan yahay, ninka safiirka ee dowladda Jabuuti ka soo horjeeday, cadowgayagii iyo qarankayaga ka soo horjeeday, ee jabhadaha noo samaystay, ee Etoobiya noo kiraysatay, ee LPLta la oranayey ayaa safiirna nooga dhigay. Safaaradihii oo dhan baa cadow lagu fariisiyey, dublamaadkaagii oo dhan ayaa cadow lagu fariisiyey. Xaggeed ku dacwiyi? Xaggeed u kici? Ibaab kastaa lagu fariistay. Waar dalka Danaakila xukunta, Habar Awalna way ku dul ilaashataayo khayraadkaaga iyo noloshaaday ku gurataa. Diida amba doona odaygan maqaarsaarka ah ee maxaa la dhahdaayey habe seexday, muu seexane, xumaantii uu samaynayey ka gaboobay. Isagaa waxaan oo dhan u aabba ah, isaga iyo ilmaadeeradii ayaa u aabba ah. Walaa Maxamed Jaamac, walaa maxaa la dhahdaa Zakariya Sheekh Ibraahim, walaa kan sekiriteega haysta ee la yidhahdo Xasan Madoobe, balaayada indhaha casle. Naagtiisii buu ka nixi waayey. Waryaada, ana runta nii sheegay, anigu qof bili aadana been kama sheegayo. Waa maalin jimco ah. Anu waan joogay maalintay naagtiisu dhimatay. Ilaahay jannat alfarduus alaclaa ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto. Hooyaday bay ahayd, edaday bay ahayd, walaashay bay ahayd, annaga naga dhalatay ahayd. Saxun baa loo dilay. Waxa loo dilay maad garanaysid? Uu og yahay. Waryaa, waxbaa isdhegatirin. Xasan Madoobe, naagtaadii baad ka nixi weyday, ma Jabuutaad u nixi? Ma qarankeegaad u nixi? Xasan Madoobow, naagtaadii baa mooshinkii loo dhigay lagu yidhi amba adaa lagu dilayaa amba naagtaadaa soconaysa, labadaa kala dooro. Ninka naagtiisa saxeexay baa tahay inaa la dilo. Dadkeenu intay soo fadhiistaan bay ku odhanaya naagtiisii baa lagu dul dilay, naagtiisii baa laba ayaa uu ogaa horta inaa maskaxda laga bedilo oo la waalo oo la sixro amba daroogo la siiyo oo maskaxdeeda la bedilo. Isagaa loo soo adeegsaday. Naagtiisa oo sariirtiisa dul jiifta ayaa ka dul kacdo isgubtay. Uu ogaa, uu kula jiray. Hadduu inuuna kula jirin, anu waan joogay maalintaa geerida. Wallaahi oo bilaahi, 2019-kii ay ahayd bilowgeegii. Jabuuti baan joogay, sanad iyo badh baan soo joogay Jabuuti, sanad iyo badh. Xaafadda Leerota ay maqlaysa. Car waa been ay yidhahdiin, car ha la beeneeyo. Baasaboorkayga fiisii weli hadda uu ku yaallaa, weli hadda uu ku yaallaa. Ayaan ka dhaadhacay, wallaahi waan ka naxay. Iyadoo ducaysata oo maxaan idhahdaa sadaqada la baxda ayaan ogaa, oo gaadhiga kolna adhi soo qasha oo masaakiinta u keenta raashinka iyo adhiga iyo mawliidka. Ilaan dhaqan bay lahayde, lama rabo. Waxaa loo dilayna nin iyo naagtii waa isku mid, ninka iyo naagtiisa qabaayo waa isku mid weeyaan. Sirtii magaalada Jabuuti oo dhan ninkani naagtiisuna way og tahay. Naagtiisa han kaga taqallusna la yidhi, han kaga taqallusno. Isagaana lugaha u qabtay.
Markay sidaa u dhimatay, waxa laga soo dareeray 5:30 ayaa meydkeyga la aasay. Markii sidaa looga soo dareerayna, subaxnimadii 6dii subaxnimoba biroogu tago, uu shaqo tegey. Ma nin qafladii ku dhacday oo si xun gabadhiisii u dhimatay? Geeridaaba qafladaba, geerida dhan ee qofka disha ayaa qaflada. Ma nin naagtiisii la dilay ayaa biiroo taga oo shaqo taga? Wallaahi uu shaqo tegay oo bilaah. Car been ha la yidhaahdo, car waa been ha la yidhaahdo. Marka ayaa dilay hadduuna mashruuca ogeyn? Ma nin qofku bini'aadamkii dareen buu leeyahay. Ilaahay wuxuu ku abuuray dareen. Xayawaankaa dareen loo sanka isku gartaa, xoolaha iyo xayawaankaa dareen leh. Bal orod, maxaa la dhahdaa, ri dhashay ilmeega ka hoos qaad, way ku daba ordi. Ninka sidaa sameeyey ee naagtiisii oo la ololiyey, nolosha lagu gubay oo lagu sumeeyey oo maskaxda laga bedilay, 6dii subaxnimona birooga tegey ee shaqo tegey, iimaanka Alle kaa qaad. Dalkayagii iyo dadkayagiina waad wada baabteen, sixir iyo falagfalag shaydaan baad nala soo gasheen. Annaguna hadhi mayno, wallaahi Xasanow, oo bilaahi Ismaaciil Cumarow, oo wallaahi adeerow, runtaan kuu sheegaya, haddaad sidaa dadkayga u baabiiseen annii baabiin weyno, been baan sheegnay, been baan sheegnay. Cadow baa tihiin, waxaad tihiin gudaafad baa tihiin. Waa maalin Jimcaa, Ilaahay baa nii dhiibanay. Haddaan anu wax niga qaadi weynana, Ilahay baa wax niga qaaday. Annagu awood waan leenahay, Ilaahayna uuna siiyey, awooddiinana ha dafrina. Nin aan awood lahayn waar qofku markuu tashado, uu isku tashado, awood buu leeyahay. Ciise tolkaa, Ciise weynow, awowyadeen iyo adeeradeen waran iyo gaashaan intan way ka xoolo yaraayeen, intan way ka, maxaa la dhahdaa, shacab yaraayeen, way ka dad yaraayeen. Maxay ku soo riteen dalkooga? Maxay ku soo riteen qarankooga? Maxay ku ilaashanayeen saddex xagalka? Maxaa lagu ilaalinayay Guban? Maxaa City lagu ilaalinayey? Maxaa lagu ilaalinayay Jabuuti? Waxaa lagu ilaalinayay calool mida, gacan mida. Way midoobeen bay hayd, qalbigooga ayaa wada mid ahaa. Inaa Carta maanta laga raro Uurweyne oo laga raro, maxaa la dhahdaa, reerkii Sacad Muuse Yuruun, inaa Uurweyne iyo Yuruun laga raro, inaa Alitriyaan laygu soo guro, inaa guryo la dhiso, inaa dad kale laga buuxiyo, inaa laygu daagaymaygi. Goormaan Falastiin noqday? Goormaan Falastiin noqday, Ciisow? Goormaan Falastiin noqday? Waxaa la yidhi lax walba meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Annagaa halkaa isdhignay, annagaa dadkeenna dilnay, annagaa dhexdeenna isdilnay, annagaa uqdad laysku keengeliyey. Waar caloosha fura, caloosha iska saamaxa. Aniga nin wax igu sameeyey wallaahi inuuna jirin. Xabad intaa leeg, Ilaahay waa imaqlayaa, waan dhiman doonaa. Inta halkaa ku jirta mid ii shafeecad qaadaya ma jiro. Intaa in leego xigdi iyo xumaana haddaan wiil gabadh Ciise ah amba wiil Ciise ah u qaado, waxaan sheegayo waa been weeye Ilaahay xogtiisa. Ina Cumarow, waa wallaahi waa bilaahi, sanad Ilaahayna waxaan baryayaa inuu xashka iga qaybgeliyo, xashka inuu iga qaybgeliyo. Aniga oo xaaladayda Ilaahay ogyahay ayaan Maka iyo Madiine ka dhaadhacay Ramadaankii. Ilaahay waxaan la kaashadayna waxaan ugu xamdiyayaa Ilaahay addoomihiisa baryadiisa kuma qadiyo. Wixii aan sheegayey Ilaahay waa ii aqbalay, ducadaydiina uu ii aqbalay. Ilaahayna waxaan la hor joogsanaya inaan shahiid ku dhinto, shahiid, shahiid inaan ku dhinto. Haddaan ku dulmayana oo ni dulmayana, xukuumadda Jabuutow, Ilaahay ha naga kiin qabto, Ilaahay ha iga kiin qabto. Ilaahay waa imaqlaya, waa Jimce. Haddaan ku dulmayo oon been kaa sheegayo oon barabaagoon wado, Ilaahay afkaan ku hadlaya hay qabto. Anaa ku leh, Ilaahayna waa na maqlaya. Laakiin ina Cumarow, ilaa aan ku baabiinaayo xaaraan bay ka tahay. Wallaahi ah, wallaahi oo bilaahi, adaa ku baaba'ayo. Mar walba xaqaa guulaysta, mar walba xaqa ayaa guulaysta. Xaqaanan anu ku joogaa, xaqaanan ku taaganahay, xaqaanan ku addimaya, aan ku eedaamaya. Wallaahi oo bilaahi, allaahuma ballaqtu. Laakiin aaway tolkay? Aaway dhallinyartaydii? Aaway wiilashaydii iyo gabdhahayga iga dhashay? Meede waa cadho waxaan la dhididaayo. Laakiin ninka dareen kale baa dee cadhooda. Ninka khansiirka iyo waxba ma naco. Anu Ismaaciil Cumarna mayihi, Xasan Madoobena mayihi, damiirku igama dhiman. Iimaanka Alle ka qaad. War awlaaddoodii aaway? War aaway kuwii inaga nila dhashay ee, maxaa la idhahdaa, ay dhashay Khadraxayd? Waa Nagiib weeyaan, Nagiib. Ismaaciil Cumar wuxuu dhalow, nin walba wuxuu yahay buu dhalaa, neef walba wuxuu yahay buu dhalaa, sucu sac buu dhalaa, ridu ribay dhashaa. Waayo aabbihiin iyo nasabkiinna xumaa. Haddaanad xumayn, gabdhihiinnii ayaa aaway? Gabdhuu dhalay Ismaaciil Cumar aaway? Wiilashii uu dhalay aaway? Liibaan Ismaaciil, islaan sharaf leh oo cisad leh ayaa iskaga tagtay Ismaaciil, sakhraad uga tagtay, saaqidnimo uga tagtay, sharaf darro uga tagtay, diin la'aan uga tagtay. Amxaarka Amxaarku dhalay annagaa leh. Ilaahay ha nagu qabto wakaase, Ilaahay bal ha iga qabto. Ilaahayna waa la kaashaday, waanan helayaa, waan ogahay. Hadday tolkoy xoroobaan, anu waan xoroobay. Anu maalna ma rabo, balladiina lay xidho ma rabo, ma rabo ha lagaa sheego. Waar aakhiradaydaan u shaqaysanayaa.
Ninka dadkiisii iyo cirdigiisii la baabiinayaanahay Soomaaliya. Soomaaliya waxaan ahay ninka la baabiinayo eed ina Cumar moodaysaan inuu Soomaali neceb yahay oo Ciisana maxaa dhalaa ku raacsan yahay. Waar ha noo raacina Soomaalay, dulumka la yskuma raaco, dulumka la yskuma raaco. Waxaa la yidhi kabaha ninkaad ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa. War si fiican may maqashaan? Si fiican may maqashaan? Kabaha ninkaad ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa. Ina Cumar tolkii buu laayey. Galbeed wixii ka dhacayay waad arkayseen. Ma annagoo 47 sano dowlad ah oo qarni leh ayaan wallaahi dadka ka dambaynaa, oo ay Guban dadka ka dambaysaa, ay City dadka ka dambaysaa, ay Jabuuti dadka ka dambaysaa. Waar Guban iyo City dowladayba hoos joogaane ha maamusho eh. Aaway dalkii ninii dhaariyey? Aaway dadkii aad u dhaaratay? Kitaab baad baallaha jartay ood gacanta dul saartay. Ina Cumarow, haddaan xaqdarro kugu haysto, magac Ilaahay baad gacanta saartay. Khaayin baa tahay, daalim ah, daalim baa tahay. Adiga iyo daalimiinta aad urursatay ee hunguriga ka raacay ee calooshooda u shaqaysanaya. Islaan habarartay xagan kala soo hadlaya, Muqdisho ka hadlaysa, Zaynab. Zaynabey, anoona dhalanna waad i garanaysaa, habeenkaan dhashayna waad garanaysaa, Jabuutina waad igu garanaysaa, Muqdishona waad ku taqaanin nasabkayga iyo asalkayga. Maanta ma waxaad soo fadhiisatood leedahay Baarlamaanka Soomaaliya ayaad maanta kaashka toonaysaa? Ar Ilaahay, ar Ilaahay caadilsanaa, Ilaahay caadilsanaa. Maxaad u qabateen dadkaad u fadhideen Muqdisho? Iska daa ka jooga, maxaa la idhahdaa, Xariira jooga iyo ka Zaylac jooga iyo dadkii aad ka tirsanaydeen eed kuraasida u fadhidaan Muqdisho iska daaye. Ina yaroo buka oo dadka masaakiinta ee Muqdisho ku noolee Ciise takhtar ma siisaan? Iskool haddii loo dirayo Waqooyi Galbeed sida u dhan tahay, ilmo yar haddaa iskuul la geynayo, dhammaantood maxaa la dhahdaa, Waqooyi Galbeed ragga nila jooga iyo dumarka nila jooga ee xildhibaanada ah, hadday tahay Isaaq, hadday tahay Gadabursi, hadday tahay maxaa la dhahdaa Dhulbahante, hadday tahay Warsangeli ee Waqooyi Galbeed ka soo jeeda meeshan Somaliland isku magacawday, dhammaantood dadkooga waxbay u qabtaan. Maxaa dadkiina u qabataan? Ma maanta aad leedahay waa la aamusiiyey, mise horaad u aamustay ood calooshiina u shaqaysanayseen, adiga iyo ragga Muqdisho fadhiya ee wada wasiirada ah? Waa Ciise uun reer Geedi waayo, soo Ciise maaha? Waa gabadh Ciise oo reer Geedi. Anu ay garanaysaa, anoo dhilanna way garanaysaa. Zaynabey, waxba annaga hanoos magac xumada iyo ceebta meesha kala kaca. Magac xumada iyo ceebta eed weliba magac ayaga ku shaqaysanaysaan eed ku goormaad calaacashaa. Ma waxbuu kuu diiday kii baarlamaanka? Anu waan yaqaanaayo dee calooshiina aad u shaqaysataane oo hunguri baa taqaanaane. Ma waxbaad doonaysay? Ma waxaad doonaysay de inaad wax cunto ood boobtaan ood calooshiina u shaqaysataan ood xaaraan in ubadkiinna iyo diintiinnaba aad kaga baxdaan ood aqal loogu dhistaan? Anuu inankeyga saaxiibbaan nahay, caruurteeda walaalaan nahay. Waa hooyaa tahay, ku caayi maayo, adigoo keliya atayna maaha, laakiin kama hadleen. Laakiin maxaa ku soo joojiyey? Maxaa ku soo joojiyey? Maxaa la dhahdaa Muqdisho dhexdeeda ood baarlamaanka uga ashkatoon? Dee dadkan la dhegaysanayaad sheegaysid ee reer Sheekh Isxaaq eed lahayd waa la dhegaystaa, dadkooga ayay sharaf siiyeen. Haddii iskuul caruur la geynayo, qaybtooday ka qaataan oo noo shaqo geeyay yidhaahdiin. Haddii nin bukoodo, qaybtooday ka qaataan oo noo shaqo geeyay yidhaahdiin. Innaguna calooshiinaad u shaqaysanayseen, soo maaha? Maanta maxbaad weydeen? Ilaa ka wasiirka ah ee gabadhayna abtidayana qaba ee isaguna abtigay yahay, dhammaan tuug baa tihiin. Walaa ku Addis Ababa fadhiya, walaa ku fadhiya Jigjiga, walaa ku Jabuuti jooga. Xukuumadda la ii samaystay ee shaarka dowladda ee la igu dilay ayaa i dilay. Marka Ciise ayaa i dilay, ayaa dalkaygii dilay, ayaa diintaydii dilay, ayaa dhaqankaygii dilay, ayaa doonaya inaan baaba'o, ayaa dhulkayga iibsaday. Waa shaar dowladeed weeyaan waxaa la igu wada dilay, shaar dowladeed oo Haramuus laga xakumo oo laygu baabiiyey. Laakiin ma baaba'ayo, Ilaahayna ima baabiin. Waar gobi way liicdaaye ma jabto. Haddaan liicay inaan jabay haddaad moodaysaan, ma jabina, waan noolahay. Inta hadhayna way ka toosi. Ilaahaan ku dhaartay inuu Cumarow khansiirnimadaada waan arkaynaa, waan arkaynaa. Aaway Sadaam Xuseen? Aaway kuwii kaa awood badnaa? Aaway kuwii hubka kaa hub badnaa, kaa maal badnaa, kaa taanjirsanaa? Halkay mareen? Wallaahi inayna Jabuuti gubanaynin, wallaahi inayna Sito gubanaynin, wallaahi inaana baddayda taaka la qaadanayn. Taako taaka lama qaadanayo wallaahi. Anaad noo soo diri. War ha aaminina, war ha aaminina. Hiraab si hoose iyo si guud baa nula hadalnay. Reer Hiraab, kooga maskiinka ah iyo kooga taanjirka aba, waxay isku raacsan yihiin, ay ku wada heshiiyeen inay ina ka aamusto, inina Ciise baabiiso. Car ha isqabtaan, nin waala tolkiiba u fayoowe, bal isqabta. Waar Ciisow tasho oo dalkaaga u tasho.
Wabilaahi towfiiq, aad baan nii rajeynaya. Waxaan u sheegayaa Deleta Trump, maxaa tiri markaan sawiradiina soo dhigay maanta? Ilaan caddayntiin oo dhan baan hayaayo, ma seexataane. Baddaa cab baa tiri, baddu waa zamzame, baddu waa taxaliile, sixirkiinna badda laga galaaye. Ciisoo badda gal oo ku meedho, sixirkiinna ayaa badda laga galaa. Muxuu yidhi? Breaking news. Waar waxaad rejiimku aad ku dhisanaysaan danaakiloy, ead ku samaysanaysaan dowlad, dadkiinnii baa ku baabaasan Etoobiya, dadkiinnii baa qaaqaawan. Jaahil yahow ee Ismaaciil Cumar iyo maxaa la dhahdaa odaga ra'iisul wasaaraha iyo raggan xukuumadda Canfarta niigu jira ee lacagta nii furay, ee gaadhiyada ni siiyey, ee nololeed lahayn ni siiyey, ee yidhi maxaa la dhahdaa, waar waxay doonayaan kursiga siday ugu fadhin lahaayeen, hadday dhiman waayaanna ilmahooga ugu dhiibi lahaayeen. Adiguna waad baab. War haddaad dad wax u qabanayso, orod buurta Mabla, Canfarta qaaqaawan ee gaajoonaysa Ubuqsiya u eg tahay. Haddaad Canfar jeceshiin, Obock bal ii sheeg maxaad u masaxday? Dee maad daysid commentaire-ka, maad daysid. Waad is ogtihiin inaad waxba qaadayn, laakiin aniga waxay dishay Ciise ay dilay, cid kale ma dilin walaa Danaakilo. Danaakilo ayaa adeegsaday, ina Cumar baa adeegsaday iyo adeeraday ayaa ku dilay Ciise. Wiil iyo gabadh adig kaa dhashay, doqontaadii iyo doqonkaagii baa lagu soo adeegsaday. Waar baabiiya, baabiiya oo ku tukada. Haddaad ku tukan weydaan raggaa qoryaha sita ee dhaawaca dhaawac tirayey, aabbihii wase Kanadaa laga keenay, guryihii uu gubaayey ayuu ka bilaabay. Wuxuu yidhi: anigu waxaan aqaanaa métier-ga baan aqaanaayo, waxaan aqaanaa sida guryaha loo guba, soo maaha? Haddaba waad i maqlaysaan, anaana bara, anaa ni baraya, anaa wejigooga labaad ni baraya, anaa ni baraya halka ali xagga ka socdaan. Weliba caawa waxaan u soo socdaa ninka Eritriyaanka ah ee laga iibiyey xerooyinkii dowladda ee Beretemobil, xerooyinkii agteeda ahaa laga iibiyey, ee la yidhahdo maxaa la yidhahdaa, Napoleon Bonaparte haystay, Eritriyaanka ana waan baraya. Haddaan ni bari waayo, been baan sheegay. Aad baa idiin salaamaya tolkayow, guul iyo gobonimo. Waar shaartiyo leega Ciiso ma gacantaan nin haya? Lacag kuma rabnee, dadka warkiina gaarsiiya. Wax share-ta iyo like-ga share gareeya ku kasta.